Aflagaado in madaxweyne Soomaaliyeed yani la caayo, la aflagaadeeyo, yani hees loo qaaday si kale loogu aflagaadeeyo, yani waa arrin khalad ah weeyaan. Adkarta soo maa, waa arrin khalad ah oo runtii dee aan fiicnayn 100%.
Si hoose uu sii caayo muwaadinka, waxaa u madax bannaan yahay madaxweynaha inuu ku dhaliilo wax quseeya siyaasadiisa ama wax uu isleeyahay dowladdiisa ayaa dad ku dulmisay, laakiin madaxweynaha ma laga mari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa isla akhirta meel kasta daawansan xilli kasta daawansan, kusoo dhawaa muuqaalkeena kaas oon ku reaction kaga bixin doono muuqaal runtii aniga soo baxay anoo TikTok wareegaya. Muuqaalkaas aan reaction ka bixinayo wuxuu ka hadlay marka koowaad la daawada ka bacdina.
Futada Xasan Sheikh. Futada Xasan Sheikh.
Ya.
Xasan Sheikh.
Raggan afarta ah waa aragteen TikTok, ayagaa kacdoonkan ka bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii dhan dalka. Iyadoo Muqdisho la joogo waxaa wax laga sheegaa xubnihiisa. War madaxweynaha karaamo iyo xurmuu mudan yahay. Wax saxa ma aha in madaxweyne uu ku dhiirto qof inuu caayo, weliba si hoose uu sii caayo. Muwaadinka waxaa u madax bannaan yahay madaxweynaha inuu ku dhaliilo wax quseeya siyaasadiisa ama wax uu isleeyahay dowladdiisa ayaa dad ku dulmisay, laakiin madaxweynaha ma laga mari karo, mana laga cayn karo qoyskiisa, asaga sharafkiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Qoyskiisa hal arina looga hadli karaa, waa inay wax ku lug leeyihiin, tusaale barakicin dad ah iyo wax noocaas. Laakiin saas waaye iyo shakhsiyadooda no ma khusayso. Madaxweynaha shakhsiyadiisa iyo cawradiisa ma banaana. Nimankan dhalinyarada ah kulligood waxay isku raaceen aragtidaas. Xabsigaa la seexiyey waray dhammaantiis, liintay cabayaan. Mid kasta oo ka mid a wuxuu ka bixi waayey TikTok waan kala kacsanayay, waa la i khalday. Cid ku qaladee ma laha. Adaa kaamira shitay, leeraa isku ifisay, video aa duubtay, TikTokaa gelisay, intaas dhan makaa yeelin annaga. Laamaha amniga ayaa siyaabooyin kala duwan, weliba gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud ayaa siyaabooyin kala duwan usoo qabtay nimankan. Mid kasta oo ka mid a waaga ayaa ku bari. Hadda waxa ay natiijadoodu noqotay inay xabsi ku jiraan.
Muuqaalka waad u daawatay, waana fahanteen filaya wuxuu ka hadlayo. Waa dhalinyaradii runtii dee maalmihii dhabeed lagu xiray, muxuu ahaa, maalmo waa saacado ka hor baa lagu xiray magaalada Muqdisho. Runtii waxaa lagu xiray waxa weeyaan dee heestaa lagu caayiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay iyo yacni wanaagiisa iyo xumaantiisa farta inaga dhig, farta inaga dhig. Meesha waxaa yaala cayitaan iyo aflagaado in madaxweyne Soomaaliyeed yani la caayo, la aflagaadeeyo, yani hees loo qaaday si kale loogu aflagaadeeyo, yani waa arrin khalad ah weeyaan. Adkarta soo maa, waa arrin khalad ah oo runtii dee aan fiicnayn 100%. Diintiina subxaana wa tacaala Ilaahay noo soo dejiyey waxa weeyaan dee way xarirtaa arrinkaas, waa inay diidda arrinkaas, waa idin kasoo horjeestaa 100%. Balse qof dambi baa ku gelaya wax dunne qof mas-uul ah waxa weeyaan dee madaxweyne hadduu noqdo amba wasiir amba cid kale, qof mas-uul ah oo madax idin ah in markaasi la caayo ama la aflagaadiyo, diinta Islaamku aad bay kasoo horjeedaa arrinkaas. Adkarta dambi baana ku gelaysa. Wixii khalad ah ee qofku galo oo aba dambi ah oo uu galo qofku isagoo madaxweyne ah, yacni waxa weeyaan dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxaad kala soma, Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Balse waxa weeyaan inaad adigu aflagaatiisid, aad caydid, waxa dunta aad ka sheegtid, yacni waa arrin aad iyo aad u foolxun weyn oo khaladna ah. Gartama marka dadka Soomaaliyeed, yani inkastoo baasha la qabyaaladeeyey runtii, raggan dee waxa weeyaan dee dadkii oo dhan aan soo wada xirxirin oo intoo kaleeta aysan ahayn baa cid dadka magaranaysa dee aflagaadiyey muxuu madaxweynaha. Balse waxa weeyaan dee baashi laftirkeedana waa la qabyaadeeyey. Dadkii caayay dad fara badan bay ahaayeen, dad laftirkeeda yani madaxweynaha laftirkiisa ku reer ah waxa weeyaan dee laftirkooda waxa weeyaan dee way ku jireen baasha. Marka baasha in lagu wada dara ahayd saas, laakiin maysan dhicin.
Oo waxa weeyaan dee intii yaraadee, waxa weeyaan in yar oo kooban baa lasoo qabtay, iyadoo baasha markaas la qabyaaladeynayo, la xumeynayo, dhinac kale oo qabyaaladeysan laga eegayo. Adkarso maa adiga dhankaaga maxay arrintan kugu tahay? Muuqaalkan dhinaciisa commentiga nagala wadaag, muuqaalkana nala gale, nala subscribe galo channelka, sina share gale. Waxay.